Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka qaybgelaya shirka qurbajoogta Soomaalida oo 22-ka bisha Julaay ka furmaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wafdiga rasmiga ee dowladda Soomaaliya ayaa ka kooban 16 mas-uul, wasiirada waxbarashada iyo arrimaha dibadda iyo 13 howlwadeen oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la qorsheeyey in 21-ka bishan Julaay ay u dhoofaan Dooxa, taasoo ka dhigaysa in tiradii ugu badnaa ee wafdi hal xafiis ka socda ay dalka dibaddiisa ku aadaan. Dawan TV ayaa heshay liiska magacyada wafdiga ee loo gudbiyey dowladda Qatar, balse safaaradda Qatar ee Muqdisho iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha midna ma xaqiijin mana dafirin. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ahna u qaybsamaha arrimaha bulshada Bariga Afrika, Cali Cumar Cali Balcad, taasoo ka dhigaysa in wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha ay markii labaad ka wada qayb galaan shir arrimo dibadeed ah. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa wasiirada ee shirkan ka qayb galaya ayaa siyaasad ahaan aada ugu dhow dowladda Qatar.